Hantida qaranka oo ammaano nagu ah, kulligeen ammaano nagu ah.
In dhulkoodii ay boob ay ku dhisanayaan madaxdii qaranka ugu sarraysay oo uu ugu horreeyo ra'iisul wasaaraha qaranka Maxamed Xuseen Rooble.
Dhulkaas waa dhul annaga naga dambeeya oo yar, waana bad xeeb waaye.
Fargelintaas siyaasadda hab meel ee idinka soo gasho ma lahan.
Waa Galwareed iyo war degdeg ah ee sheergareeya oo faafiya muuqaalkan xasaasiga ah. Ceeb iyo lama arkaan, musuq iyo fadeexad, maasuq iyo mooryaamayn ayaa lagu caddeeyey ra'iisul wasaare Rooble. Hanti qaran ayuu dhacay, kiisas culus ayaa ku soo baxay Rooble oo xaaladdu ay ku adag tahay, oo taliyaha ciidamada badda Soomaaliyeed ayaa si cad u sheegay in uu Rooble dhacay dhul ay ciidamadu leeyihiin. Bal meeshaana arka, Jenaraal Goobe oo wasiir u ah Rooble ayaa arrintiisii caddeeyey. Ma dhihin waa been ee wuxuu la soo istaagay waa wax yar, waa dhul yar oo badda u dhow. Goormay hantida qaranka noqotay wax yar oo layska dhici karo? Bal ila daawo.
Dhulkaas waa dhul annaga naga dambeeya oo yar, waana bad xeeb waaye.
Waa yaab. Faahfaahinta buuxda ee xogtan oo dhan ayaan gudagalaynaa ee ha hilmaamina inaad sheergareysaan warbixintan. Waa hagaag, aan ku horumarne. Waxaa wasiirka jananka ciidan ah saaxiibkan laa Rooble uu isagoo ra'iisul wasaaraha ka difaacaya dhulkii uu taliyaha ciidamada badda sheegay inuu dhacay, wuxuu kusii caddeeyey kiiska. Dad badan oo Soomaaliyeed xalay saq dhexe way yaabeen. Saakayna Galwareed ayaa heshay xogo muujinaya in arrintu tahay kiis culus oo Rooble lagu bilaabay baaris dembiyo dhicitaan hanti qaran ah. Xaalka ayaa hadda isbedelaya. Ra'iisul wasaarihii jamhuuriyadda, mas-uul ka ahaa hantida ummadda Soomaaliyeed, ayaa markan isagu qudhiisu fadeexado ay dul hoganayaan. Dhulkii ciidanka badda Soomaaliyeed ayuu boob ku wadaa, isaga iyo xubno kale oo dowladda ah. Guryo qasri ah ayay ka dhisanayaan. Xaalka ayaa hadda isbedelaya. Taliyihii ciidanka badda afka ayuu furtay, wuu iscelin waayey, wuu aamusi waayey, wuuna ka gaabsan waayey waxaa soconaya, isagoo ugu dambayntiina xalay Admiraal Cabdixamiid bulshada la wadaagay boobka urwado Rooble iyo dhulka ciidamada badda Soomaaliyeed oo ah hanti qaran oo shakhsiyaad gaara iska qaadanayaan. Maxamed Xuseen Rooble waxaa hadda lagu eedeynayaa musuqmaasuq iyo mooryaamayn uu ka dhex bilaabay hantidii qaranka. Eedeyn culus ayuu wajahayaa. Xogo hoose uu helay Galwareedna waxa ay tilmaamayaan in xilaalinta guud ee qaranka ay markan bilaabayso baaritaan ku aadan waxa karun ah musuqmaasuqa iyo boobka lagu soo eedeeyey Rooble, maxkamadna uu wajihi doono. Xaalka ayaa isku qasan. Bashiir Goobe intii uu difaacis lahaa Rooble, isagii ayaa dhiiqa lugaha ka galay oo ra'iisul wasaarihii ku caddeeyey kiiska. Waxa uu ka dhigay dhulka boobka lagu hayo meel yar oo aan waxba ahayn. Waxa uu ka dhigay dhulka boobka lagu hayo meel aysan ciidanku lahayn. Hase yeeshee wuxuu caddeeyey in arrintan ay jirto, Rooblena uu qayb ka yahay dhulboobka soconaya. Isbeddel ayaa markan bilowday. Cid walboo hantida qarankan qaadatana waa la qabanayaa, lana ceebeynayaa. Sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble dhankiisa weli kama jawaabin eedeymaha loo jeedinayo ee ah inuu musuqmaasuq iyo boob ku bilaabay dhul ay leeyihiin ciidamada badda Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka badda Admiraal Cabdixamiid ayaa si kulul uga hadlay xaalka iyo boobka uu wado Rooble. Waxa uu faray hay-adaha amniga iyo kuwa cadaaladaba in tallaab degdega ay qaadaan, maadaama dhulkii danta guud ahaa shakhsiyaad gaara ay iska qaadanayaan. Fadeexad ayaa dul hoganaysa ra'iisul wasaarihii jamhuuriyadda. Intii isaga hantida ka celin lahaa dadka boobaya, isagii ayaa horkacaya boobka lagu hayo dhulka danta guud. Xaalka ayaa ku adag Rooble. Hanti qaran ayuu dhacay, kiisas culus ayaa ku soo baxay, waxaana bilaabatay baaritaan degdeg ah oo ay bilaabeen hay-adaha cadaaladda si loo xaqiijiyo boobka iyo dhismaha ka soconaya dhul ay leeyihiin ciidamada badda Soomaaliyeed. Waa waxa indhaha laga qarsan karin, waa waxaan laga aamusi karin, sababtayna in taliyihii ciidamada badda oo mas-uul ka ahaa hantida ciidanka badda Soomaaliyeed uu si kulul uga hadlo arrintan.
Fadeexadna ku noqotay Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda. Haddaba daawade, adigu maxay kula tahay? Sideese u aragtaa tallaabada uu qaaday Rooble ee boobka uu ku sameynaya dhulkii badda? Fikirkaaga iyo waxa ay kula tahay, daawadow, ku reeb qaybta hoose ee commentiska. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.